Warjaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar. Waxaa la ogaaday ururka argagixisada ee Calmiskaad ka dagaalamaya ee Daacish inay yihiin urur khatar badan oo halis ah inay yihiin ayaa la ogaaday. Qoriga aa arkaysaan waa qori halis badan. Waxaa ku hubaysan ciidanka Daacish. Ciidamada Puntland ayaa qorigaas oo fara badan ka furtay. Haddaba markii ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen qoryahan oo la ogaaday in argagixisadu ay ku hubaysan yihiin, qorigan nuuciisa waa la garan waayey. Waddanka Austraeliya iyo sidoo kale Iiraan ayaa sameeya ayaa la yidhi. Qorigan nuuciisa, halista uu leeyahay iyo maaragtay sida uu ku yimid Calmiskaad waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale qorigan kale ood aragtid wuxuu xoogaa u eg yahay qoryihii shaamash, wuxuu xoogaa u eg yahay qoriga dhashiikaha ah oo shaamashuutar la saaray ayay dadku moodayaan. Waa ka khatar badan yahay, waa ka halis badan yahay. Waxaa sameeyey waddanka Austraeliya iyo waddanka Iiraan iyo Siiriyaba waa lagu sameeyey. Waa qori halis badan, loogu talagalay in buuraha looga dagaalamo, ka tiira dheer qoriga dhashiikaha, ka tiira dheer qoriga beeka imka. Xabadaha uu qaatana waa isla eegi doonnaa. Qorigan wuxuu ka mid yahay qoryaha halista badan oo argagixisadu ay ku hubaysan yihiin. Haddaba xaggee bay ka keeneen? Sidee buu Calmiskaad ku yimid? Waa faahfaahin doonnaa. Jaalayaal, barnaamijka noo fogeeya, meel fog iga gaarsiiya. Sidoo kale qodobkeenna ugu dambeeya waxaa noqon doona ciidamada Puntland waxay maantay qabsadeen kaydkii hubka ee argagixisada. Hub fara badan iyo rasaas fara badan oon horay loogu arag ayaa halkaa loogu tegay. Haddaba maxay ta? Waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa, jaalayaal, saddex nin oo Oromo ah oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka Puntland. Jeebabkooda maxaa laga helay? Rasaas baa laga helay, lacag baa laga helay. Ciidanka qabtayse maxay yihiin? Ciidamadii dhaawaca siday oo Puntland oo buuraha ka tegey Boosaaso u socday ayaa dhex ku qabtay. Waa faahfaahin doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku waa Karkar. Noo share gareeya, aragtidiinna ka dhiibta, guul Puntland soo qora. Soo dhowaada, jaalayaal. Qodobka ugu horreeya oo aan raba inaan ku bilaabo, ha ii dambeeyaan qoryahan la helay iyo xogtooda iyo waddamada laga leeyahay iyo qaabka ay ku yimaadeen. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha maanta waxay qabsadeen saldhig kale oo ay argagixisadu lahayd. Saldhiggaas waa saldhiggii kaydka hubka ee argagixisada. Rasaas fara badan oo u badan qoriga hoobiyaha rasaastiis ayaa la helay. Sidoo kale waxaa la helay qoryo iyo rasaas ay dhulka hoostiisa ku duugeen. Sidoo kale waxaa la helay baabuur iyo waxyaabo kale oo ay gubeen markii ay qaadan waayeen. Sidoo kale waxaa la helay rasaas aad u fara badan oo ay u isticmaalayeen, ay ugu talagaleen kayd ahaan inay u isticmaalaan, oo sanduuqyo ku jidha oo dhulka hoostiisa ay geliyeen ayaa ciidamadu soo saareen. Sidaad aragteen, intiinii daawatay muuqaalada, waa arkayseen ciidanka Puntland oo juwaano rasaas ah sidaa u dultaagan iyo mataqaanaa rasaas kale iyo hub kale oo sijaayad inta loo guglay saa loogu daadsho ciidanku ay ku dul qodbaynayaan. Inaad aragteen ayaan filayaa oo maanta miidiyaha waa lagu baahiyey, igama indha yaridiine. Intiina aragna dee qaybta Telegramkaad ka arki doontaan aanu leenahay. Intii horey u booqatay dhowr jeer baan linkigiisa soo dhigay. Ciidamada marka Puntland maanta wax dagaala ma dhicin oo maysa qaadin. Saldhigyada iyo meelihii ay qabsadeen ayay baaritaano ku samaynayeen. Hub fara badan ayaana laga helay meelahaas. Sidoo kale waxaa la qaadayay dhaawacyadii ciidanka Puntland ee geesiyeesha, raggii ka dhaawacmay ee jihaadka xaqudirirka ee argagixisada waddanka looga sifaynaya, raggii ku dhaawacmay ayay qaadeen, raggii dardarnaa. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa rag dhaqaatiira oo geesiyaala oo isbitaallada Boosaaso iyo Garowga ka shaqayn jiray inay ciidamada saldhigyadooda ay yimaadeen, ciidamada ay buuraha la koreen, ay halkaa ku daweynayaan askarigii dhaawacma. Dhaqaatiirta reer Puntland guulaystaan leeyahay, waa mahadsantihiin. Gabdhaha reer Puntland iyo shacabka reer Puntlandba waxaad moodaa.
Inay ayagu isdirayaan. Maanta waxaan arkayey baabuur aad u fara badan oo buurihii aad ogeydeen korayso oo raashin wadda oo qaarkood hilib la solay iyo nimco Ilaahay wadda. Marka waxaad dareemaysaa ciidankii waa guurayaan, argagixisadii bay cayrsanayaan, shacabkii waa ka daba guurayaa, raashin iyo sahay buu ka daba sidaa, dhaqaatiirtii waa ka daba ordaysaa oo meel allaala meeshii ay tagaan ayay ku daweynaysaa. Madaxweynihii Puntland wuxuu joogaa, wuxuu u dhexeeyaa isbitaalka Boosaaso iyo garoonka Boosaaso si loo qaado kuwa dalka wax looga qaban waayey iyo si loo daweeyo kuwa dalka wax looga qaban karo. Intaasuu u dhexeeya iyo howlgal. Marka reer Puntland waxaa moodaa inay soo jeensadeen, dad diyaarsan yihiin, argagixisadiina wax yar baa u haray, wax yar iyo wad baa u haray, hala adkaysto. Qodobkaas halkaas ayaan rabaa inaan ku dilo, kumana dheeraanayo. Waxaan rabaa oo kale, waxaan rabaa marka qoryahan, qorigaa yarkaa oo arkaysaan, dadka badan, dadka inta badan Soomaalida indhahooda waa ku cusub yihiinoo aaka iyo qorigan shaamashuutarkaa iyo qoryahaasaana naqaanay. Qorigan Soomaaliya ma yaallo, hadduu yaallana waa dhif iyo naadir ama waa hal iyo labo, hadba sidaa taqaanaan. Qorigan waxaa samaysay dowladda Iiraan iyo Australia iyo mataqaanaa Siiriyaba waa lagu sameeyaa. Qorigaa yarkaa waa qori halis badan leh, waxaa loogu talagalay buuraha. Qoryaha aan haysanna waa ka tiira dheer yahay, haddana shaamashuutar baa ku xidhan. Shaamashuutarkaasna sidoo kale wuxuu leeyahay iftiin macaa habeenkii wax lagu toogan karo. Waa qori halis badan, qiimo sare jooga, argagixisada ayaa ku hubaysan. Waxba waa u tari waayey iyagoo qorigaa ku hubaysan ayaa ciidamada Puntland aaka ay kaga adkaadeen. Qorigan sidaad ogsoon tahay siduu waddanka ku soo galay haddii aanu isweydiinno, argagixisada Daacish Siiriya waa ka dagaalantaa, Yaman waa ka dagaalantaa, waddamadan bariga Afrikaba, bariga dhexe aan dhehe, xarumay ku leedahay. Ayagaasaa keenay. Waan ognahay oo ciidamada argagixisadu xeebahay ka degaan oo Yaman bay soo maraan. Yaman waxaa la ii sheegay inuu aad u yaallo maadaama ay burburdhay oo waddan dowlad aan lahayn ay tahay. Sidaasuu ku soo galay, Daacishtaanaana keensatay, waana qoryaha halista badan. Sidoo kale qorigaas kale ood aragtaan, dadku inta badan waxay moodeen dhashiike, waa dhashiika yar. Macnaha Soomaalidu suuraddiisa ayay ku qiyaaseen in qorigan dhashiike ama dhashiika yar uu yahay, laakiin dhashiika yar ma aha qorigan, waa qori kale oo halis badan weeye. Waa qori loogu talagalay buuraha in lagaga dagaalamo. Sidaa arkaysaan qoriga wakaa argagixisadaa ku dagaalamayso. Meesha ay kaga dagaalamayaan sawirkaa oo aragtid waa buur. Qorigan waxaa loogu talagalay in buuraha lala fuulo. Wuxuu leeyahay laba lugood sida beekaimka dhulka loo dhigo. Sidoo kale wuxuu qaataa rasaasta qoriga beekaimka ayuu qaataa. Marka waana ka tiira dheer yahay tiir ahaan markii la dhaho. Shiish marka la dhahana waa qori aad u fadhiya oo qofku marka uu la fadhiisto, qoryaha kale inta badan dhaqdhaqaaq ayay sameeyaan oo marka xabadda la ridayo way ruxmaan. Taasuna waxay sababtaa shiishkii iyo cabirkii qorigu uu kuugu fadhiyey inuu ka kaco ayay sababtaa. Marka qorigan waa qori deggan, loogu talagalay inuusan wax dhaqdhaqaaqa samayn, meeshii loogu talagalo ayuu ka sharqamaa. Waa qori diirad dheer leh, mana kululaado oo qoryaha kululaada maaha. Waxaa loogu talagalay buuraha. Waxaa lagu dagaalami karaa, sida la ii sheegay, muddo gaarayso 8 saac ama 10 saac ayaa lagu dagaalami karaa oo xiriira, isagoon la nasin, biyo lagu shubin, la qaboojin, loo kaadin, xabadaha aan loo kala bedelin ayaa lagu dagaalami karaa. Marka waxay ka mid tahay qoryaha halista badan oo argagixisadu ay haysato. Argagixisadu aad bay u hubaysan tahay, qoryo casri ay haysataa. Waa niman waddamo fara badan ka soo dagaalamay. Sidaasoo ay tahay waxaa ka adkaaday wiilasha Puntland oo tababar ku soo qaatay waddankooda, hubka ay wataanna hubkii Soomaaliya yaallay uu yahay.
Buurahana ugu koray iyagoo aan wadan qoryo dabaabaad ah, tignika waaweyn intaba aan wadan, saloolkooda iyo maaragtay caagadooda qajacleyda oo biyuhu ugu jiraan wata ayay kaga saareen argagixisadu, iyagoo hubkaa casriga wata, waana ka qanimaysteen. Marka si kastaba ahaatee, Puntland iyadoo dagaalka ay wajahayso waa dagaal weyn weeye, waa dagaal saamayntiisa leh, waa dagaal laga yaaban yahay sida ay Puntland u maaraysay, uga adkaatay, maaragtay u soo afjartay argagixisadii maxalliga ahayd ee dunida oo dhan la tacaamulaysay oo dunida oo dhan ay ka adkaan weyday. Marka waxaan leeyahay ciidamada Puntland iyo shacabka Puntlandba, waxa aad la dagaalamaysaan waa argagixiso caalami ah. Waa niman uu ka adkaan waayey Maraykan, waa niman Ruush ka adkaan waayey, waa niman Carabu ka adkaan weyday, waa niman Eeshiyaanku ka adkaan waayeen, waa niman Aasiyaanku ka adkaan waayeen, waa niman la hollin waayey. Waxa aad la dagaalamaysaan, dhulka aad barida oogu dhufateen, aad bajaqiseen, yaa maanta firxadkaa oo gabdhaha reer Puntland ay hoggaaminayaan oy xabsiga geynayaan. Bal nasiib darradaa iyo cuqubadaa nimankaa ku dhacday, noloshaa lagu cadaaba. Waxaan maqli jiray godka lagu cadaab ayaan maqli jiray. Maanta marka, maanta horta wax dagaala ma dhicin. Waxaa baaritaanaa lagu sameynaya goobihii argagixisadu ka baxday. Sidoo kale waxaa la sameeyey dhaawacyadii ciidanka Puntland ee dhaawacmay in la qaado. Haddaba ciidankii dhaawacyada waday ee Puntland ee dhaawacyada soo qaaday ayaa la ii sheegay in iyagoo Boosaaso u socda ay qabteen saddex nin oo Etoobiyaan la iigu sheegay. Saddexdaa nin oo Daacish oo firxad ahayd, boor badan ka muuqday. Waxaa la ii sheegay jawaabkooda in laga helay rasaas iyo lacag, weliba lacagta waddamada Hindiya baa laga helay. Marka waxay dareemaysaa nimankaanu inay meelo badan ka yimaadeen, qaarado badan ay isaga yimaadeen. Adigu nimankii saddexdaa la qabtayna Boosaaso ayaa loo gudbiyey ayaa laygu yidhi. Marka guulaysta ayaan leeyahay shacabka reer Puntland meel kastoo aad joogtaan. Habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.